Xalay soo saartay digniin iyo mowqifyo ishuwan oo ku wajahan arrimaha beddelka dastuurka Soomaaliya ee uu ku foogan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, waxayna Garowe ku celisay sida aysan marnaba suuragal uga noqon karin Soomaaliya in lagu maamulo waxaan wadar ogol siyaasadeed lagu ahayn oo aysan dhammaan dhinacyada siyaasaddu heshiis ka gaarin, iyadoo ficilada socda lagu sifeeyo kuwa dalka u horseedaya deganaansho la'aan amni iyo mid siyaasadeed, midnimada dhaawacaya, dibna u celinaya nidaamka dowladnimada ee Soomaaliya. Puntland inay caddayso mowqifkeeda ku wajahan arrimaha dastuurka ayaa la sugayay saacadihii lasoo dhaafay markii ay kulmeen madaxdii hore iyo Puntland oo isu qaybiyey laba aag oo kala duwan sababo la xiriirna codka mucaaradka kor loo qaado. Laakiin Villa Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambaysay aad u gatay in Puntland aysan wakhti badan ka hor imaanshaha dastuurka gelinayn, ayna tani soo afjartay dadaal kasta oo ay Villa Soomaaliya waday. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa shan qodob oo ay fariinta Puntland ka timid tilmaan cad ka bixinayso iyo digniinaha ku jira ee abuuri kara in madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay xaqiiqada u degaana. 1, marag dhigasho. Dowlad goboleedka Puntland oo ah maamulka ugu da'da weyn dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxaa warkeeda ka muuqata dadaalka iyo tacabka loo galay Soomaali heshiis ku ah dastuur, walow uusan dhaqangal wada ahayn 10kii sane ee lasoo dhaafay. Waxay cuskatay Puntland heshiiska Imdhagaati ee Kenya ee dowladnimada hadda la haysto lagu unkay, shirarkii Garowe 1 iyo 2 ee Soomaaliya looga saaray marxaladdii adkayd, iyo ansixintii dastuurka kumeelgaarka ee 2012kii, kuwaasoo ay dhammaan sheegtay inay udubdhexaad u ahaayeen in la helo Soomaali heshiis ku ah arrimaha hortaminta iyo dowladnimada, gaar ahaana mashruuca oo ay Puntland ku sifaysay kan ugu weyn ee loo baahan yahay in dastuurka mar kasta laga dhiga wax dadka u dhexeeya heshiisna lagu yahay. Puntland waxay mare ka dhigatay in Soomaali midnimadeeda wax weyn ay ku darsatay, ayna og tahay waxa laga soo maray, maantana aysan oggolayn in waxaan heshiis lagu ahayn lagu wada socon karin. Tallaabo kasta oo jidkaas kelinimada loo qaadana ee abuurayso kala tag bulsho oo aan sahal looga bogsoon doonin. Waxayna xasuusay madaxda sare in la joogo wakhtigii midnimada laga shaqayn lahaa, wixii heshiiska lagu ahaana lasii haysan lahaa oo kala tagga aan wakhti la geliyeen. 2, dastuur kala yeelasho. Nuxurka warka Puntland waa in madaxtooyada Soomaaliya ay qortay dastuur aan heshiis lagu ahayn. Waxaa ku jira sadarrada warkan in mar iyaga oo dowladda aysan heshiiska waxban ku lahayn xilligan, marna iyagoo asaase federaal ah ay ka maqan yihiin, jeer kalena iyagoo beel ka mida beelaha 4.5 ee Soomaalida ay diidan yihiin in beel kale ay si gaara wax ugu qorto uguna sheegto wax la wada leeyahay. Puntland waxay sheegtay haddii dastuurka madaxweynuhu qorto baarlamaanka la geysto inaysan aqoonsanayn, leedahay dastuur kale, Soomaaliduna u baahan tahay inay dib u tashato, iyadoo ciddii israaci kartaba ay baahi u qabayso inay danaheeda xoogga saarto. 3, baaq iyo erga dhiibasho. Puntland waxay baaq u dirtay Soomaalida kale, waxayna sheegtay in inta aan la kala socon oo dalka la kala yeelan in Madaxweyne Xasan Sheekh gacmaha laga qabto qoridda dastuurka cusub oo muran geliya waxa heshiiska lagu ahaa. Hadalkan baaqa waxa uu toos ugu socdaa madaxda maamulada kale, kuwaas oo aan weli dhawaaqooda ku saabsan waxbeddelka dastuurka la maqal, maadaama madaxweynuhu qorayo dastuurka qayb ka mida dalka aan heshiis lagala ahayn lagana oggolayn, keeni kara in Soomaali dambe aysan isku imaan. Inkastoo ay madaxda dowladgoboleedyada koonfurta dalku aad uga aamuseen inay shar iyo khayrba ku darsadaan beddelka dastuurka, haddana waxaa la aaminsan yahay in xataa haddii la meel mariyo cidda ugu badan ee dhibanaha u noqonaysa ay dhankooda tahay, balse aamuskooda wakhtigan uu ka dhigan yahay inay doonayaan in iilka ku hubsadaan Madaxweyne Xasan Sheekha. 4, gogol Soomaaliyeed, isku doonka Soomaali midaysan oo federaal rabtaa. 60ka cisho ee nagu soo wajahan Puntland warkeeda waxaa ka dhex muuqda inay isku diyaarinaysa qaabilaadda xubnaha ugu badan ee siyaasiyiinta Soomaaliya, gaar ahaana madaxdii hore, siyaasiyiinta dibadjoogga, xildhibaanada baarlamaanka 11aad iyo daneeyaasha arrimaha Soomaalida. Waxayna qabanaysaa shirweyne ay dhammaan dhinacyadan ku kulmaan. Yoolka weyn waa in la helo madal mucaarad oo Soomaaliya ka badbaadin karta ficilada madaxweynaha dalka, taasoo la rumaysan yahay inay ku beegmi doonto May sanadkan. Xasan Sheekh waa ku culus tahay in madashan lagu asaaso muddaxileedkiisa oo sanadkii labaad buuxsamaya, laakiin shaki male inay haddaba bilow joogaan kulamada iyo iskaashiyada dhinacyada ee ku wajahan in la joojiyo dhabbaha doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu sida xooggan ugu foogan yahay, kaas oo aan heshiis lagu ahayn. 5, xujada weyn ee warka Puntland. Puntland hal shardi ayay ku xirtay dowladda Soomaaliya oo heshiis lagu yahay inay sii socoto, taasoo ah in Madaxweyne Xasan Sheekh ka joogsado waxa uu wado ee dastuurka la beddelayaa. Haddii kale Puntland waxay sheegtay inaysan aqoonsanayn wax kasta oo ay Villa Soomaaliya ku dhaqaaqdo.
Marka dastuurka heshiiska lagu yahay la beddelo, taasna ay ka dhalanaysa saamayn kale oo ka xoog badan xilligan waxaa jooga. Xujada Puntland waxaa la aaminsan yahay inay midnimada Soomaaliya ku xidhan tahay, waxaana laga filayaa Puntland inaysan marka wixii ka dambeeya meesha ka saari doonto dhammaan macaamilka dowladda federaalka oo ay ku jirto inay ka baxdo hannaanka geedi socodka aan haysan taageerada badan. Lama hubo inay toos u dhaqangelinayso qodobka sheegaya madax bannaani dhuleed iyo maamul gaar ah oo deegaankaasi ka taliya inta la helayo dowlad Soomaaliyeed oo federaal lagu midaysan yahay ah, ama inay qaadanayso tallaabo kale oo ka ballaaran, taasoo ah in dowladnimada Soomaaliya laga badbaadiyo iskuday kasta oo la xidhiidha in dib loogu celiyo halkii laga yimid.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan. Waa maxay fariinta ay dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta ay ku qoreen derbiga u dhexeeya Masar iyo sidoo kale marinka Gaza? Fariintaas oo ahayd dhegahadal toos ah oo ku socota madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi. Markii ugu horreysay muddo 2 bilood kadib, xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiinta gantaalada ay ku garaaceen magaalooyin ka tirsan gudaha Israa'iil, sida roobkii oo kale gantaalada ugu dhacay deegaanada Israa'iil ay xoogga ku deegaamaysay. Netanyahu hanjabaadda uu jeedinayo, Israa'iil waxay u hanjabaysaa dowlado ka tirsan qaaradda Yurub, waxay u hanjabaysaa dadka shacabka ee Falastiiniyiinta la xiriirta. Waa maxay fariinta loo diraya marka dowladahaasi qaaradda Yurub ka tirsan? Si gaar ahaaneedna waxaan u dul istaagi doonaa qodob muhiim ah oo ku saabsan bal ka waran Xamaas awoodda dhanka sirdoon ee ay lahaayeen waxay u suuro gelisay in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa kaamirooyinka ku xiran xafiisyada, guryaha, waddooyinka iyo xaafadaha kala duwan ee gudaha Israa'iil. Waa maxay waxyaabaha la yaabka leh oo ciidamada Israa'iil ay ku arkeen godadka ku yaala dhulka hoostiisa ee marinka Gaza? Awoodda sirdoon ee Xamaas ee ka yaabisay ciidanka Israa'iil, wararkii ugu dambeeyey iyo qodobo kale ayaa raaci doona. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku horumaraynaa macluumaadka ku saabsan fariin adag ayay ahayd oo ay direen dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta markii ay derbiga u dhexeeya Gaza iyo Masar ay ku qoreen erayo u muuqanaya dhegahadal toos ah oo ku socda madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi. Laakiin macluumaadkaas aan ka hormariyo. Xoogagga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ayaa waxaa la sheegay maanta in ay gantaaladii ugu badnaa ay ku garaaceen magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan ee gudaha Israa'iil, gaar ahaan magaalada Ashdood lagu magacaabo. Guutada Ciisediin Alqasaam, garabka militari ee Xamaas, ayaa shaaciyey in ay gantaallo ay ku weerareen magaalooyinkaas oo gudaha Israa'iil ka tirsan. Waxayna noqonaysaa Xamaas muddo 2 bilood kadib inay gantaaladan ay ku garaaceen gudaha Israa'iil, sababtoo ah labadii bilood ee lasoo dhaafay ma jirin dhaqdhaqaaq toos ah ama gantaallo toos ah oo xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ay ku garaacayeen magaalooyinka Israa'iil. Dhawaaqa gantaalada iyo seeriga digniinta ayaa mar qura isqabsaday ee magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan Israa'iil, gaar ahaan magaalada Ashdood, waxaana tani lagu tilmaamay weerarkii ugu xoogganaa. Yacni waxaa la isweydiiyey halkee hubka intaan la eg ay ku qarinayeen muddo 2 bilood ah, maadaama in ka badan 5 bilood dagaalka uu soconayo, 2 biloodna Xamaas aan looga baran inay gantaale aysan ku weerarin gudaha Israa'iil. Waxay isweydiiyeen bal halkee ku qarsan yihiin gantaalada intaan la eg. Weli ma awooddii Xamaas ee dhinaca gantaalada ayaa taagan? Iyo su'aalo kale ayaa la isweydiiyey. Khasaaraha ka dhashay gantaaladaasi xog lagama bixin. Dhinaca kale marka, dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta ee ku nool deegaanada dhinaca xadka ah ee Gaza iyo Masar ayaa waxa ay derbiyada ku yaala dhinaca xadka ay ku qoreen erayo, ereyadaas oo lagu xasuusanayo madaxweynihii hore ee dalka Masar Maxamed Mursi. Waxaan maqli jiray maamahdii ahayd nin maqan tabidiisa waa nin jooga ceebtiisa. Marka ereyada Maxamed Mursi ay ku xasuusanayaan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta waxaa ka mid ah markii uu lahaa lan natruka Ghazata waxdaha. Aan dhegaysano wax yar.
لن يكون لهم أبدا سلطان على أهل غزة، لن نترك غزة وحدها.
Erayadan Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee dalka Masar Dr Maxamed Mursi waxa uu jeediyey xilli uu ka qaybgalaya banaanbax ka dhacay dalkaasi Masar, waana xilligii dagaalada ay ka dhacayeen gudaha marinka Gaza. Waxaana uu yidhi Gaza marnaba cidla kagama tegi doono, iyo waxyaabo kale, erayo kale oo aad uu ugu muujinaya sida u taageersan yahay shacabka Falastiiniyiinta. Mana uusan qarsan jirin inuu reer Gaza taageerayo.
Marka la eego xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ee Xamaas, maadaama Ikhwaana isleeyihiin, aad ayay isugu dhowaayeen, waxaana xilligaasi la tuhmayaa inay ahayd xilliga ugu badane xitaa hubka ay heli jireen xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Waana waxaa keenay in markii dambe wixii ka dhacay dalka Masar ay dhacaan, taladana uu la wareegay Cabdifataax Al Siisi. Marka aad eegto marka ereyada derbiga ay ku qoreen, maadaama derbigii uu yahay dhinaca xadka, miyaa lagu tilmaami karayaa waa dhegahadal ku socda madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi? Cabdifataax Al Siisi laftiisa dadaal badan ayuu sameeyey oo dadkii shacabka ahaa in lasoo qasbo, lasoo barakiciyo, Rafax laga soo gudbiyo, halkaas wadda ay u noqoto, Carabtii ay kusoo wada jabaan, dhulkoodii lala wareego. Arrimahaas ayuu isna ka hortagay, go'aano badan ayuu qaatay. Xitaa haddii aad ogtihiin, bilowgii dagaalka wuxuu yidhi Israa'iil waan ku wargelinay in Xamaas ay samaynayso weerarka noocaani ah. Yacni ereyadaas markii uu lahaa Maxamed Mursi ama dowladda Masar sidaa markii ay lahayd, si kale ayaa loo fasirtay, laakiin fariintu waxay ahayd in mar horeba arrintan laga shaqaynaya sidii dadka shacabka ah loo barakicin lahaa. Ugu dambeynna dagaalkan ayaa la geliyey dadka shacabka ee Falastiiniinta. Marka Masaaridu way ka digi jireen oo waxay lahaayeen suuragal ma ahna arrintan, Sinai dadkan ma geyn karno. Marka aad eegto marka hadalladan, ma dhagahadal toosa ku socda Cabdifataax Al Siisiya mise qaybta hoose? Aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Dhinaca kale marka la eego, Israa'iil afar dowladood oo qaaradda Yurub ah ayay digniin u dirtay. Waxay tiri arrimaha ku saabsan marinka Gaza iyo dhulka Falastiiniyiinta ama guud ahaan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta kama hadli kartaan. Afarta dowladood ee loo diray fariintan waxay ahaayeen dowlado sheegay inay diyaar u yihiin inay aqoonsadaan dowladnimada Falastiiniyiinta haddii mar lagu dhawaaqo. Waxaa ka mid ah Spain, Malta, Slovenia iyo sidoo kale Ireland. Dowladda Spainna si cad ay u sheegtay, waxay tiri annaga waan aqoonsanaynaa shacabka Falastiiniyiinta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa marka maanta qoraal soo saartay. Waxay yidhaahdeen ma idinka yeelayno mana idinka aqbalayno inaad aqoonsataan dowladnimada shacabka Falastiiniyiinta oo aad abaal marisaan waxaan u naqaana argagixiso. Sidaas waxaa dhahaya Israa'iil. Marka waxaaba loogu goodinayaa inay tallaabada ay qaadaan. Goodiska warbaahinta haddii mar ay sheekada timidna, waxaa ka horeeya fariimaha kale ee hoos la isugu diray ee ugu yaraan la isugu goodiyey. Netanyahu ayaan arkaya xitaa maanta wuxuu lahaa ama digniin adagu u diraya Maraykanka, digniintaas oo ku wajahneyd in dowladda Maraykanka ay ka hor timaado qaraarka lasoo diyaariyey ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Haddii qaraarkaasi ay ka hor imaan waayaanna, waxuu sheegay inuu kansali doono booqashada mas-uuliyiin ka tirsan Israa'iil ay ku tegi doonaan magaalada Washington, wafdigaas oo la filayo inuu hogaamiyo wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil. Wararka ugu dambeeya ee soo kordha qeybaha kale ayaan kugula wadaagi doonaa, laakiin markaan aan eego macluumaadka ku saabsan awoodda dhinaca sirdoonka ah ee ka yaabiyey ciidankii Israa'iil iyo waxyaabihii ay ciidamada Israa'iil ay ku arkeen godadka ku yaala marinka Gaza. Walwal cusub ayaa ku dhacay. Waxay dhayalsadeen awoodda xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta, laakiin waa laga abaalmariyey. Awoodaha sirdoon ee Xamaas ayaa waxay ahaayeen kuwo aad uga yaabiyey hay-adda sirdoon ee Shin Bet iyo hay-adda kale ee Mossad. Taleefanada gacanta ee ciidanka Israa'iil iyo kaamirooyinka ammaanka ee Israa'iil ayaa la jabsaday. Wargeysyada Israa'iil laftooda waxa ay aad u ammaanayaan awoodaha sirdoon ee xogaga iskacabinta ee Falastiin. Talaabiib mise Gaza yaa la basaasay hadda? Israa'iiliyiinta hadda waxay indhahooda ay ku arkeen waxa aysan filanaynin. Warbixintan waxaan doonayaa inaan kugula wadaago awoodda sirdoon ee xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta ee ka yaabiyey ciidanka Israa'iil iyo waxyaabaha lala yaabay ee lagu soo arkay qaar ka mida godadka ku yaala marinka.